Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah maamulada Jubbaland iyo Puntland oo la sheegay inay Muqdisho u imaanayaan kulamada looga hadlayo doorashooyinka dalka. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay kulanka Madaxweyne Xasan Sheikh uu la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka. Kenya oo maanta ay ruxeen dibadbaxyo rabshado wata oo geystay khasaare kala duwan. Xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ay caawa ka socoto munaasabad loogu dabaaldegayo 26-ka Juun oo ku beegan xilligii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Booliska Soomaaliya oo sheegay inay tallaabo adag ka qaadayaan askarta rasaasta u ridaysa munaasabadda 26-ka Juun. Ciidamada dowladda oo bilooyin kadib caawa ku hooyanaya magaalada Masaajid Cali Gaduud oo laga saaray maanta Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inaan la aqbali karin in sanado badan qeybo ka mida dalka ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiir Fiqi oo weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka oo aad u dhaliilay ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo celisay in ka badan 20 dhalinyaro oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya. Wasiirka warfaafinta Puntland oo weli ku adkaysanaya gefka uu u geystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilli ay su-aalo weydiiyeen maanta xildhibaanada Puntland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn nin xukun lagu riday kadib markii uu xaday lacago boqolaal kun oo doolar ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa habeenimo Arbacada, taarikhda wax ku aaseysan tahay 25-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaaray wariyahena Cabdulqaadir Maxamed Xaamid.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Beereed. Markaana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay kulan maanta ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhowaan ku midoobay madasha samato bixinta Soomaaliyeed, islamarkaana uu hormuudka u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida qodoboreedkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Aadan Axmed.
Kulan ay maanta ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada qaranka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ku aadan waxyaabihii looga hadlay kulankaas, waxaana u qornaa sidan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayaan guddiga ay dowladda u xilsaartay wadahadallada ayaa kulan wadatashi ah la qaatay madasha samata bixinta oo ay ku midoobeen siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayay guddoomiyaha madashan, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeedka ayaana lagu yidhi: shirkan waxa uu ku furmay jawi wanaagsan iyo isxog wareysi, iyadoo dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa laysku raacay in laga wada hadlo afar ajende oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya oo kale ah: adkeynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, hanaanka amniga iyo ciribtirka argagixisada, hanaanka doorashooyinka tooska ah oo heshiis lagu wada yahay. Sidoo kale waxaa laisla qaatay in mas-uuliyiinta ka maqan gogasha la baadi goobo. Wadahadal dheer kadib waxaa laisla gartay, maadaama uu bilaabanayo isbuuca xorriyadda, in shirka dib u furmo 3-da bisha Luulyo ee sanadka 2025 si loo sii ambaqaado wadahadallada u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan oo maanta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey in laga wada hadlo xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo khilaafyada u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana kulanka la iskula qaatay madaxda maqan ee ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada in markaasi la baadi goobo lana dhammaystiro khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, oo si adag uga hor yimid wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka doorashada oo ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo tilmaantay in laga gudbi doono hanaanka doorashada dadban loona gudbi doono doorasho dadweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan guddida dowladdu oo u xil saartay wadahadallada ayaa kulan wada tashi la yeeshay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed. Shirka oo ku furmay jawi wanaagsan iyo isxog waraysi ayaa dood dheer iyo falanqayn kadib waxaa la isku raacay in laga wada hadlo afar qodob oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaasoo kale ah: adkaynta midnimada dalka, Hannaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, hannaanka doorashooyin toos ah oo heshiis lagu wada yahay. Haddaba wadahadal dheer kadib waxaa laisla gartay, maadaama ay bilaabanayso maalmihii xorriyaddu, in shirku dib u furmo 3da bisha toddobaad ee 2025-ka si loo amba qaado wadahadallada.
Waa hagaag, codkaasi waxa uu dambeeyey warkii wariyaheena Cali Aadan Axmed. Markaana geesta kale haddaan eegno, mucaaradka Soomaaliya afhayeenkooda Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankii ay la qaateen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in dhowr arrimood ay ka hadli doonaan marka shirkan dib la isugu soo laabto 3da bisha soo aadan ee Julaay ama Luulyo ee toddobaad. Daahir Maxamuud Geele ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in la raadin doono maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayna Muqdisho u imaan doonaan kulankan looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira dastuurka ee khilaafaadka culus ay ka jiraan.
Madasha samata bixinta Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, raggii la socday, wasiiradii la socday amba guddigiisii wadahadallada u qaabilsanaa, aad iyo aad waxaa looga dooda dhammaan qadiyadihii hortabyada lahaa ee Soomaaliya si looga gudbo ismaandhaafkii xoogga lahaa ee ka jiray geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka. Ugu dambeyntiina madaxweynaha iyo oo ragga wasiirada la joogay iyo madashu waxay isla gaareen qodobada aad ku aragteen ee afarta qodob ka kooban, oo kale ah in arrimihii dastuurka laga wada hadlo. Aragtidu way kala gedisneed, laakiin in la wada fadhiiso oo la isla jeexjeexo wadahada. Arrinka labaadna waxa uu ahaa in doorashooyin toos ah oo heshiis lagu yahay sida ay ku meelmari lahaayeen iyadan in laga hadlo, in laga hadlo arrimaha amniga ama la dagaalanka argagixisada, iyo in laga hadlo arrimaha midnimada qaranka. Arrimaha aan ka wada iyo tii ugu dambeysay oo ah oo sidoo kale waxaa la isla gartay in madasha ay la wareegto hawsha ah la xiriiridda maamulada ka maqan shirka amba maxaan ku idhahdaa kulamada, lagana shaqeeyo si ay ku imaan lahaayeen, gaar ahaan maadaama caqabadihii waaweynaa ay ku diidanaayeen ay meesha ka baxeen, oo ah in aan arrimihii dastuurka aan lama taabtaan ay yihiin oo arrimihii dastuurka ajandaha ay noogu jiraan oo laga wada hadli doono. Waxaan rabaa marka dadka aan arrimahan aan si fiican ula socon inaan u sheegno waxa laga wada hadlay waa ajenda. Ma ahan in laga heshiiyey arrimihii dastuurka, ma ahan in arrimihii doorashada laga heshiiyey, ma ahan arrimaha kale in laga heshiiyey. Waxa kaliya oo la isla meel dhigay qodobada aan soo sheegay miiska wadahadalka marka la iskugu soo laabto 3da bisha Julaay in ay tahay arrin miiska saaran. Arrimaha noocan oo kalea marka laga wada hadlaa way dheeraadaan, way daba dheeraadaan, laakiin marba haddii dadka Soomaalida sidaan ku naqiinay oon u soo jooga aan ahayn oon ka shaqayn jirnay miiska isku yimaadeen, wax baa la isla gaari karaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan wadayada diilala usoo qaadnay, inaan ajenda laga duuli karo usoo qaadnay, inaan isku soo waafaqnay in ragga iyo ama deegaanada maqan la doono. Waxaana rajeeya Jubbaland iyo waxaan ka wadaa iyo Puntland aan ka wadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu arrimahaas sidii ay guusha noogu dhammaan jirtay inoogu dhammaato, doorashooyin aan isku waafaqsannaha wada aadno, hoggaan iyo dowlad iyo aan isku wada waafaqsanahna ay ka soo baxaan. Waxaa naga go-an si daacad ah oo lilaahinimo ah oo waayeelnimo ah oo waxkasnimo ah oo mas-uuliyad ah inaan arrimahan annaga iyo dowladda aan uga doodno, meelna aan isla dhigno. Rajo badan ayaan qabnaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana geesta kale haddaan eegno, maanta Kenya waxaa ka dhacay dibadbaxyo rabshado watay, waxaana halkaasi laga soo tabiyey khasaare aada u xoogan, waxaana la sheegay in dad shacaba badanaa ay soo gaareen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi kasoo diray.
Kenya maanta waxa ay martigelisay banaanbaxyo rabshado wata oo khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba laga dhaxlay. Banaanbaxyadan oo dowladda looga soo horjeedo waxay ruxeen ismaamullo ay ka mid yihiin Nairobi, Mombasa, Kajiado, Nakuru iyo Nyeri, iyadoo dadku ay ka cabanayeen dowladda oo maciishadii hoos u dhigi weysay, caburin lagu hayo dadka siyaasadda ka hadla ee dowladda wax ka sheega madaxdeeda, iyo weliba inay keligii talis ku tilmaamayeen madaxweynaha Kenya William Ruto. Bartamaha caasimadda Nairobi oo dibadbaxyada ugu waaweyn ay ka dhaceen, dhaawacyo ayaa la soo wariyey, waxaana ka mid ahayd haweenay ka tirsaneyd ciidamada booliiska ee rabshadaha ka hortaga oo madaxa si xun looga garaacay.
Qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay dibadbaxyadan ayaa loola cararay cisbitaallada ku yaala bartamaha Nairobi iyo ismaamulada kale ee dalka. Dad caraysan ayaa gelinkii dambe ee maanta isku dayey inay dab qabadsiiyaan saldhigga booliiska ee xaafadda Thika ee Nairobi ka tirsan. Waxaa dowladda Kenya ay qaaday tallaabo ay ku xakameynayso dibadbaxan, waxaana ay demisay layfkii sida tooskaa looga daawanayey telefishinada maxalliga ah ee waddankan. Hase ahaatee, maqribnimadii caawa waxaa maxkamadda sare ee Kenya ay soo saartay go'aan ay kaga hor imaanayso go'aankii dowladda ay ku diiday in si toosa loo tabiyo dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo, waxaana ay la safatay maxkamadda madax bannaanida saxaafadda iyo inay xor u yihiin inay tabin karaan dhacdo kasta oo dowladda looga soo horjeedo. Waxaa silig lagu xiray madaxtooyada Kenya iyo weliba agagaarka baarlamaanka, inkastoo dad ka boodaya siligaasi la arkayey, kuwaasi oo raba inay u dhaadhacaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda Kenya. Xaaladda ayaa caawa degan, inta badanna dadkii dibadbaxyada samaynayey waxa ay dib ugu laabteen guryahooda. Madaxweynaha Kenya oo hadlay waxa uu dalbaday in dadka dibadbaxyada samaynaya aysan falal dembiyeedyo geysan, uuna ka dalbanayo koox yar oo qalalaaso wadda inaysan soo dhex marin oo dhibaato iyaga dusha aan loo saarin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana xarunta dowladda hoose ee Xamar ee loo yaqaano Visha Governo waxaa si toosa caawa uga soconaysa munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guurada 26-ka Juun oo ku beegan markii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland. Waxaa halkaasi goobjooga islamarkaana la rajeynayaa in uu tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jira. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Ana Duqa Muqdisho ayaa loo Martin doonaa caawa, waxaana halkaasi laga jeedin doonaa khudbado. Waxaana toddobaadkan la gudageli doonaa toddobaadkii xorriyadda, iyadoona ay xusid mudan tahay in sanadkan xorriyadda iyo weyneynteeda ay dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyad gaara iska saartay ayna u magacooday guddi gaar ah oo loo xil saaray qabanqaabada iyo sidoo kale weyneynta maalmaha xorriyadda Soomaaliya. 1-da Luuliya ayaa sidoo kale fooda inagu soo haysa oo ah goortii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya, sidoo kalena ay midoobeen labadii gobol ee Soomaaliya, waqooyi iyo sidoo kale koonfur, kolkaas oo ay curatay ama ay dhalatay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Talyaaniga ayaa waxaa gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland waxay xornimada ka qaateen Ingiriiska, halka gobolada koonfureedna ay iyaguna ay xornimada ay ka qaateen Talyaaniga. Markaana booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in tallaabo adag ay ka qaadayaan askarta rasaasta u ridaysa dabaaldega munaasabadaha 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Booliska gobolka Banaadir ayaa awaamiir cusub ka soo saaray ammaanka magaalada Muqdisho xilliyada lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin oo shir jaareed qabta ayaa sheegay in inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda aan la arki karin cid xabada ridi karta, islamarkaana cid kasta oo lagu helo inay xabada riddo inta lagu guda jiro dabaaldega maalmaha xorriyadda in la qaban doono, islamarkaasna sharciga la horgey doono. Macalin Mahdi ayaa sidoo kale carabka ku dhiftay inaan la aqbali doonin cid kastoo hub ku dhex qaadata magaalada dhexdeeda. Waa kan taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xanaanka dowladnimada iyo sarraynta sharciga intaba inay ku gacan siiyeen, dembiye kasta oo dhacana inay la soo wadaagayeen booliiska iyo hay-adaha ammaankaba, taasi oo suurto gelisa runtii amniga iyo xasiloonnida ay dareemayaan shacabka caasimadda inay ka jirto. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay shacabka caasimadda ku nool waa mahadsan yihiin, waxaana rajaynaynaa inay sidaas iyo si u dhow noogala shaqeeyaan insha Allahu tacaalaana. Waxaan rajaynaynaa cabashooyinkiina siday noo soo gaarayaan inaan uga jawaabno, iyo xogaha amni iyo sidoo kale burcadda iyo waxaa la midkaana si aad noola soo wadaagtaan inaan uga soo jawaabno biidnillaah. Feedbacka iyo wax ka soo laabtana waa idinla wadaagi doonnaa mar walba. Mahadcelinta shacabka kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka labaad yahay, bacdamaa caawa ay tahay hameenka 26-ka Juun, hameenka midnimada iyo xorriyadda dalka, 1-da Luulina ay soo socoto, in ciidamada hay-adaha ammaanka ee kala duwan ee jooga caasimadda inaysan ridi karin wax xabada. Runtii looma dabaaldegi karo, xabad laguma dabaaldegi karo. Shacabka waa hameen farxadeed, waa hameen midnimo.
Laakiin in xabad inta la rido shacabka la dhibaateeyo, ay dhibaata ka timaado, ee ay xabad wiifto ah hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed ka naxisay ugu tagto looma baahno. Waxaa la rabaa haddii bulala la rido inaan lagu dhex qarin xabadaha. Mas-uuliyadda saraakiisha ammaanka ayaa qaadaysa, sargaal walbaaba goobtiisa asaga ayaa mas-uul ka ah oo qaadaya meesha xabad laga rido, ciddii la ridana inuu keenaa la rabaa. Sidoo kale saraakiisha waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda, madaxda sidooda waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda inaan xabad dabaaldega la ridi karin. Haddii ay dhacdana ciidan walbaa colkuu ka tirsan yahay iyo meeshuu ka tirsan yahay lagula xisaabtamaa, maxkamadna waa la geyn doonaa insha Allahu tacaala sidii sanadii lasoo dhaafay. Intaas kadib waxaan baryahan batay in qof shacaba qoro loo dhiibo ee layska soo duubo ee TikTokga la geeyo ee maaragtay iyadoo hadba qof duubay uu soo duubo. Horena waa uga digna, haddana waa gaarsiinaynaa. Ka mid maahan hubka wax lagu dheelo. Sidaa la socotiin maalin dhaweed wiilal ciyaaraaya ee mid ridaaya mid kale xabada ku dhufto, waa xiran yahay, maxkamaddaa la geeyey, waana xukun waa ku dhici doonaa. Dadka caadaystay inay TikTokga hub ayagoo wata ka ridaayana sidaasoo kalea loo soo qaban doonaa, maxkamaddana waa la horgeyn doonaa. Waa mamnuuc in qore lagu ciyaaro, miidiya loo isticmaalo, sharciguna ma qabo. Askarigana waa la xiraa, qofka shacabkaa oo geystana waa la xiraa, waana la maxkamadeyna, waa la maxkamadey doonaa, maxkamadaa la geyn doonaa. Shacabkana sida hore aan ula wadaagi jirna aan ula wadaagi doonaa insha Allahu taala.
Sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa ka jawaabay eedeymo maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay baraha bulshada, taasoo ku aadaneyd in guddiga doorashooyinka soodimaha qaranka ay si qasaba ku diiwaangeliyeen dad shacaba, isagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana dadka faafinaya arrintaasi sharciga la horgeyn doono. Waa kan mar kale taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi.
Intaas waxaa dheeran rabaa inaan ka hadlo shacabka caasimadda ku nool. Sidaa la socotaanba waxay u dareereen inay diiwaangelin, inay iscodeeyaan iyagoo xora. Guddiga doorashooyinka waxaa la shaqeeya booliiska Soomaaliyeed. Booliiska goob kasta oo doorasho ka socota waxaa jooga booliiska. Sidaa la socotaan ma jirto. Waxaa batay dad yow ka shaqaynaya brobagando iyo been abuur oo dhahaya waana la xoogay, xoogaana la ku rajisgareeyey. Miyaay ii sheegi kartaan qof inta lasoo jujuubo hooyada iyo aabbaha iyo magacaaga iyo da'daada la weydii karaa? Ma jiro. Waa dad si mala awaal ah iyo been abuur iska laga dhaadhiciyey. Waxaan leenahay kuwii horena qaaraa xiran uu ka mid yahay askarigii ninkii inta tuutaha xoogga dalka gashaday iska dhigaya inuu dadka qasbaaya asagoo been fariimaya. Maxkamadda la geeyo, waa la xukumi doonaa. Kuwa kale oo lamidkaa oo soo istaagaya, qofku xor uu yahay, doorashada xor uu yahay, asaa aadi kara, asagaana diidi kara. Laakiin waa lay qasba been abuura qofkii dambe ayadana lagu arko been abuur ka shaqeeya, isagana waxaan leenahay ka digtoonaada marka hore, ka digtoonooda. Kuwa miidiya ka shaqeeya ee faafinaya ee beenta ka shaqeynaya ayagana waxaan leenahay ka digtoonaada. Waxaa sheegaysiin iyo waxaa qoraysiin ma jirto. Mustaqbalka ummaddan iyo jiilkan iyo ubadkan iyo dalkan iyo dadkan lagama been sheegi karo. Qof laga aqbalayana ma jiro inuu been abuur ku dhex shaqeeya bulshada dhexdeeda ku faafiyo. Qof kasta oo markaan ku caddaatana waan la maxkamaday doonaa sida uu qabo annaga.
Awaamirtan cusub oo soo saara booliska gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyadoo guud ahaanba magaalada Muqdisho laga dareemayo saansaanta dabaaldega 26-ka Juun.
Muddo bilooyin ah kadib magaalada Masaajid Cali Gaduud waxa ay soo gashay gacanta dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamada halkaasi ay maanta galeen ayna ka saareen dagaalamayaashii Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa bilooyinkii lasoo dhaafay. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca howlgal ballaaran ay ka sameeyeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay gacanta ku hayay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa Masaajid Cali Guduud la wareegay bishii barakeysneed ee Ramadaan, markaas oo guluf xoogan iyo dagaal ay ku soo qaadeen gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana intaa waxay wadeen guluf xoogan iyo abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin maamulka Hirshabeelle. Howlgal ballaaran oo saacado badan qaatay oo ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la tilmaamay inay gudaha uga galeen deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaasoo difaacyo ay ka sameysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in halkaasi dagaal kooban oo ka dhacay jab culus lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, lagana la wareegay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo wakhtigan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka hogaaminaya ee gudaha u galay deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa waxa ay tilmaameen in wakhtigan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda gudaha deegaanka Masaajid Cali Guduud oo maalmihii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxay tilmaameen wakhtigan inay wadaan baaritaano ku aadan xaqiijinta amniga oo markaasi ay magaalada ka baadigoobayaan waxyaabaha khataraha ku ah. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka wakhtigan ee gudaha deegaanka Masaajid Cali Guduud ay ka wadaan baaritaano xoogan oo ku aadan in markaasi ay deegaanka ka sameeyaan miina baaris iyo sidoo kale firxad ka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay sheegeen in ay sii daba joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga saaray deegaanka Masaajid Cali Guduud, iyadoo howlgalladu ay tilmaameen inay kusii ballaarteen deegaanada u dhadhow deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka la helayo ayaa intaa waxay ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay khasaaro culus ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkaasi koobnaa ee ka dhacay gudaha Masaajid Cali Guduud. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxa ay xoojiyeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale duqeymaha lala beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab xubnahooda meelaha ay ku sugan yihiin, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay duqeymo kala duwan oo ka kala dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe khasaare lagu gaarsiiyey sida dowladdu ay sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay guluf xoogan iyo abaabulka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socday deegaanada maamulka Hirshabelle, waxaana markaa la tilmaamay in wakhtigan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay u diyaarsan yihiin sidii Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay uga saari lahaayeen wakhtigan. Xiriir aan la sameynay afhayeenka maamulka Hirshabelle Maxamed Shuuriye Nuur Barkaad ayaa xaqiijiyey in deegaanka Masaajid Cali Guduud wakhtigan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin gudihiisa, faahfaahin dheeraadana ay ka bixin doonaan howlgalkii ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegeen.
Waa hagaag, geesta kale ayaa aadi doonaa, dib ayaan ugu soo laaban doonaa qodoboreedkaasi. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dalka dib ugu soo celisay in ka badan 20 dhalinyaro ah oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Libiya. Farxaan Maxamed Xuseen.
25 dhalinyaro ah oo in muddaha ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalka Liibiya ayaa maanta dowladda dib ugu soo celisay, waxayna ka soo dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka sheekeeyeen dhibaatooyinka ku haysatay xabsiyada ku yaala dalka Liibiya, iyagoona u mahadceliyey dowladooda oo maanta u suurtogelisay in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha dhalinyaradaasi, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dayacan dalalka caalamka dib loogu soo celinayo dalkooda. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay warbaahinta kana sheekeeyey dhibaatooyinka ku haysatay dalka Liibiya.
Ninkii kalena dalkiisa ku qanco. Annaga kolley waa soo aragnay kuleelka iyo dhibaatada waxa ay tahay, waan soo aragnay. Kolley hadda maanta haddaan ka sheekeyno waxyaabaha qaarkood oo nagu dhacay, maba aaminaysaanba. Hal sheeko ka mid ah haddaan idiin soo qabta, haween waxaan xasuusanaa mid horteen intuu saa ugu dhaca annagoo qolka ku xiran aan ilbaabka qaraacnaa, ku dhahna askari nin baa zaa'id u sakaraadaya. Markaasuu dhahay markay nafta ka baxdo ilbaabka ugu soo qaraac, markaasaa idinka furayay. Markay nafta ka baxdayna aan u qaraacan oo dhahna meedku waa noo yaallaya, kaale naga saaro, na laga saaray oo ku dhowaad 6 sac meedka noo horyaallay. Mararka qaar 7 maalin buu ku horyaallay meedka. Kolleyda qof aanan soo arkin ma aaminayo, laakiin qofkii raba inuu soo aaminana ha aado. Qofkii laakiin mustaqbal iyo rajo iskale oo naftiisa mustaqbal iyo rajo kale oo dhallinyarada dalka ah, waxaan leeyahay ha ku fakirin inaad dalkaaga ka baxdo oo Liibiya aado, waayo qof walaalkii tahay dhibaatada aan soo mara ana inaad marto ma rabo. Dhallinyaro kale waxaa jirta iyagana hadda xabsiyada aan oga soo baxnay. Dhallinyaradaana safaaradeenna aad bay u dadaalaysaa, safaaradaha aad ugu horumarsanay ku jirtaa. Hadda dad waxaa jira hadda dariskeenna oo safaarad aan ku lehno meesha aan iskula xirnayn oo inay liska fasaxmaan meesha iyago ku dhammaanay aan safaarad ku lahayn. Alxamdulilah, horta dhallinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad baa u nasiib badan yihin, waayo dowladdeena xilli walba aad bay noo garab taaganta oo way noo dadaashaa markii la fiiriyo dhabta la arko. Marka alxamdulilah, kuwaa naga dambeeyana inay u dadaashaan rajaynaynaa, iyagana ay ka soo baxaan ragga aad u liitaan ka soo tagnay, iyagana inaan soo kala tagna wallahi kumaanan qanacsanayn oo xitaa haddii aan soo raaci lahayn maanta farxaddeena aad bay ugu sii dari lahayd, farxaddeena zaa'id bay laba jibaar bay ahaan lahayd. Marka raggaasna insha Allah waxaan rajaynayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan safaaradeenna ay noo keento. Aad iyo aad baynu u mahadsan tahay dowladdeena, madaxweynaha u sarreeya, safiirkeenna, kulli aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagana aad baan u faraxsannahay inaan dalkeenna ku soo laabanno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dalkiina ha ka bixina haddaadan doonayn dhimasho. Safar baxay oo Magofo aaday oonan dhimasho ka jirin malaha. Maalinka markay ugu yaraato xerada Magofaha ay maanta way fiican tahay la dhaho, waa maalinkay lix qof toddoba qof ku dhimato, waa marka kalena waa maray 15, 16 ku dhinteen. War waxba ha islugoonina, familadiinana waxba kuma ogidin, idinka waxba familadiina ku ogeyn, ha islugoonina. Adeer iyo abti iyo Cid cid wax isiinaysa malahan. Nin walba waxaan leeyahay dalkaaga ku qanac, wax idinka maqan ma laha. Kolley ninkii inay wax ka maqan yihiin u maleeyana kolley wuu arki doonaa, hortiisu ka heli doonaa insha Allah.
Muddooyinkii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa waxay dalka dib ugu soo celinaysay dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaasi oo ku xirnaa xabsiyada ku yaala caalamka, iyadoona dhalinyarada ugu badan laga soo saaray dalka Liibiya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in aan la aqbali karin in sanado badan qayba ka mida dalka ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Geesta kalena wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah oo aada u dhaliilay ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sida qodoboreedkan uu ku faahfaahinayo war-soo saaraheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya aysan aqbali karin in muddo ka badan 20 sano ay dagaalka qaybo ka mid ah maamulaan ayna joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse waxaa looga fadhiyaa, ayuu yidhi, ciidamada xoogga dalka in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin dalkeena Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay dhammaan dalkoo dhan ay isku furaan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay si nabad ahi dalka ku wada gooshaan.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa adkaysi inaan waajibaadkeenna gudanno. Markaan waajibaadkeenna gudanno, waajibaadka qarankana waa gudanaynaa, midka Ilaahay markaan gudanno. Waxaan idin leenahay cadowgu waa tabar daran yahay, cadowgu waa liitaa. Waddan kastaaba awoodda uu ku faano waa ciidankiisa, waa dhallinyaradiisa. Intiina waa isku darsateen, ciidamanimana waa isku darsateen, dhallinyaronimana waa isku darsateen. Suurtagal ma aha 18 sano in ilmo yaroo kaba dacasa wata iyo saandal isqarinaya, gafuurkooda qarinaya, waalidkood ku soo caasiyey, diinta islaamku ku xadgudbay, dalkooda aan laga jeclayn, dadkooda aan laga jeclayn, in dadka noocaasi ayna wareeriyaan suurtagal maaha. Diyaar ma u nahay inaan iska qabanno kuwaas?
Intaas waxa uu raaciyay hadalkiisa in siyaasiyiinta mucaaradka ay dhahayay ma jiro cutub ka tirsan ciidanka dowladda oo dagaalamaya. Taasi waxay tusaale u tahay, uu yidhi, been laga sheegay ciidamadeyna, balse ciidamadeyna mar waliba waxay u taagan yihiin in Al-Shabaab iyo cadow kasta oo kusoo duulayaha gudaha dalkeena Soomaaliya ay ka qabtaan.
Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Maalmaha soo socda xorriyaddana insha Allah kowda idinka ayaa muujinaya. Dad badan baa waxay leeyihiin ciidankii xoogga dalku hal ururoo isku toosan ma jiro, kuwa halkan jooga, kuwa la soo kiraystay, kuwa balaayo kale u shaqaynaya. Maalinkaas waxaan rabnaa awood in la muujiyo, haddii ilaa yidhaahdo, awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 1da Juulaay oo maalinka xorriyadda ah, 65 sano guuradii maalmihii xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay iyo midnimada labada gobol, waa maalinka 1da Juulaay, labada gobol ee waqooyi iyo koonfur midnimadooda iyo xorriyadda koonfureed waa maalinka kowda. Maalinkaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan way idin fiirinaysaa. Waxaa la rabaa adkaysi. Waa naqaanaa waqti dheer baa la taagnaanayaa. Waxaa laga yaabaa cuntadu inay qalabqalab noqoto, waxaa laga yaabaa biyuhu inay qalabqalab noqdaan, waxaa laga yaabaa duruuftii xoogaa inay si ahaato, laakiin maalinkaas waxaan rabnaa adkaysi iyo in la muujiyo, adduunkana loo muujiyo, Soomaalina loo muujiyo awoodda ciidanka xoogga dalka.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warkii wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu weli ku adkeysanaya gafka uu u geystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana maanta su-aalo arrintaasi ku aadan weydiiyey oo hordhigay xildhibaanada maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo maanta hortegay baarlamaanka ayaa waxa ay su-aalo ka weydiiyeen hadallo uu dhowaan baraha bulshada ka sheegay, kuwaasi oo uu markaasi ku jaa'ifeeyey qaybo ka mida madaxda dalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse, isagoo xildhibaanadu ay arrintaasi ka codsadeen inuu raaligelin ka bixiyo. Hase yeeshee wasiir Caydiid oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu sheegay inuusan wax raaligelina bixinayn, isla markaasina ay la dagaalameen madaxda dalka Soomaaliya deegaanada Puntland, taasina ay tahay arrinta ay kaga soo horjeedaan dagaalkana ay markaasi ku wadaan. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo hadallo kulkulul markaasi weydiiyey wasiirka ayaa waxa uu kaga jawaabay in arrintaasi ay tahay mid uu ku saxan yahay, isla markaasina uu wax raaligelina ka bixinayn. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa aad moodaa in uu weli kusii adkaysanayo hadalkiisii gafka ahaa uu u geystay markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, taasi oo dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliduba ay si uga wada hadleen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay waa faraq oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay. Waxaa jiray midda ku xigtay oo Mudug dadka degan oo aad tiri oo iyagoo musqulaha ka soo bixi waayey baa Madaxweyne Deni alla u keenay, markaasuu maxaan ku dhahay bannaanka u soo baxeen. Madaxweyne kastoo waddanka yimaada isagaa xaq loogu leeyahay inuu dadka ammaankiisa iyo nabadgelyisa sugo si xora siday ugu shaqaystaan. Gabdho reer Nugaaleeda oo qofku aragtidiisa wuxuu ku cabiri karaa sida xeerku uu qabo qodobka 12aad, wuxuu ku cabiri karaa qoraal, wuxuu ku cabiri karaa hadal, wuxuu ku cabiri karaa suugaan, haddaysan ka hor imaanayn anshaxa iyo diinta suuban. Waxaa ku tiri waa gabdho maxaan ku dhahaa buurbuurtayoo aan baahiye ka muuqanayn baa maxaan ku dhahaa hadlayey.
Ra-iisul wasaaruhuna waa ay, dadka Xamar aadayna waa daayeer. Waxaa kaloo tidhi qabiilka Ugaadeen la yidhaahdo looma dhashe waa la galaa, taasoo ka dhigaysa dadkaas meesha aaday oo wax walba lena inaad ku xadgudubtay, qabiilkaas Soomaaliyeed oo dad walaalahaayana inaad garanaysaa sharafkoodii meel kaga dhacday. Ma ka bixinaysaa wax raaligelina?
Xildhibaan, waxaa kuu sheegaya anuu dadka ma caayo, laakiin haddaad qareen u tahay ra'iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa 300-dii boqole uu ku dilay ee qof uu Raaskambooni ku dilay. Waxaad ka keentaa 20,000 ee uu qaxiyey. Waxaad ka keentaa Jubbaland dhammaanteed bandowgii uu ku soo rogay, dhibaatadii ka gaadhay, kuwii isku dhintay umulaha ahaa. Intaasaan ku odhan lahaa. Dal dhan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda la bannaystay baa meesha taalloo lagu duulay. Madaxweynaheedii oo la yidhi waa Fircoone ha la soo qabto baa meesha taallay, oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo haddaynala jooga waa Fircoone, Jubbaland baan ka soo qabanaynaa, ra-isul wasaaruhu isagaa yidhi. Diyaaradase ciidan ku daabulay oo yidhi ha la soo laayo reer Jubbaland. Falaydadii caalamiga ahaa oo ama adduunka kula xidhiidhayeen ama kula xidhiidhayeen inta kale isagaa ka xanibay oo xayiraad saaray. Senataradii iyo xildhibaanadii reer Jubbaland inay dhoofaan isagaa u diiday. Madaxweynaha isagaa gobolka Banaadir warqad uga jaray oo yidhi iyadoon jurisdictionkooda aanay ahayn oo awood u lahayn ha la soo qabto, waaran uga jaray. Anugu dagaalkaa meelaad kaga jirto xildhibaan u garan maayo. Hase ahaatee nafta bini aadamka oo la gooyo ayaa waxay ka xun tahay aayadihii aad hadda igu wacdiyey. Sharciga ayaa ii banaynaya haddaba xildhibaan. Su-aasha reerka anuu ma odhan reerka ma tihid, laakiin anigu waxaan kaga jawaabay waxay ahayd dood dheer bay ahayd. Haddaad dhegaysateen guddoomiye iyo xildhibaano, waxay ahayd ra-iisul wasaaraha waxaas oo dhan samaynaya dadkan miyaanu wax la wadaagin bay su-aashu ahayd. Anuu ma odhan ma tihid Ogaadeen, ma odhan, raalligelina kama bixinayo. Su-aasha ah Ogaadeen waa la galaa ee looma dhasho, ereygaasi horta kaftan buu ahaa, waa kaftan ku jira saaxadda Soomaalidana ku jira. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan ka soo qaad lahayn.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waa hagaag dhegeystayaal, Siciid ayuu kaasi ahaa. Guud ahaan waxaa halkaasi nooga dhan warkii habeenee KNN.